Awowayaashii iyo isaguba gaalay ahaan lahaayeen haddaan Daraawiishu u kicin, gaalay ahaan lahaayeen. Markii Shiikh iyo Berbere inta udhaxaysa kaniisadaha lagu safay oo carruurtooda kaniisadaha la geeyo, magacyada gaalada loo bixiyey.
Muxuu hadal tarayaa maalin walba haddii Muuse Bixi Garow 40 kilomitr goob jidho imanayo? Hadal muxuu micnaha u tarayaa bulshada reer Puntland u tarayaa? Dalkoodii baa xoog lagu haystaa.
Hadalku ficilku buu maartay buu horseed u yahay. Hadalku ficilku horseed u yahay. Haddii hadal la hayo, ficilkuna waa iman doona, maalin buu iman doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo booqashadii sodcaalkii Muuse Bixi ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dumarka iyo caruurta iyo dhallinyarada degmada Laascaanood oo karti u yeeshay, kudhacna u yeeshay inay Muuse Bixi iyo wafdigiisii u diidaan inuu dhex maro magaalada Laascaanood, oo ku khasbay inuu magaalada duleedkeeda ka wareego, dhagax iyo taayire laamiga ku gooyey, wixii qalab ay heli karayeen na ula soo baxay. Oo aad maqlayseen shalay ilaa maqribkii in xabaddu ka dhacaysay. Waxaan jeclaan lahaa waxgaradka iyo dadka hubqaadka iyo raggu inay ku daydaan waxa caruurta iyo dumarku ay garteen, oo xitaa kuwii mudaharaadka, kuwii xitaa soo dhoweynta loo soo saaray inay wejiga iska saareen tabeelayaashii ay wateen, oo yacni qalbadooda ay ka go'day oo ay laabtooda ka keeni, inkastoo la khasbay in la soo saaray kuwii shaqaalaha ahaa, haddana ay wejigooda tabeelayaashii iyo boodharkii ku qariyeen iyo indhashareer. Yacni niyadda dadka ayaa waxay ku tusaysaa inay diidan tahay Muuse iyo SNM iyo maamulkiisa, inay diidan tahay qalbadda dadka, niyadda dadka ku tusaysa. Yacni hablaha laamiga la tubay ee sita dharkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee haddana niyaddooda yani ay qaabili weyday inay soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Raggana waxaan jeclaan lahaa inay ku daydaan. In badan baa qax iyo dhibaato ummadda Soomaaliya ay ku jirtay. Muuse iyo Nuux Taanina inay sii wadaan oo Tukaraq markay yimaadeen ay ku faanaan waxbaanu dilay iyo weli waxbaanu maaragtay xuduudaanu soo xidhaynaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Cid xuduud ay leedahay gobolka Togdheer qayb ka mida iyo Waqooyi Galbeed xuduudo ay leeyihiin ma yaallo. Ingiriiskii addoonsadayna dee wuu tegay, xabad iyo seef iyo waran baa lagaga saaray. Xuduudahan uu ka hadlaya iyo xorriyaddan uu ka hadlayaana ummadda Soomaaliyeed baa xoraysay oo addoonnimadii ka xoraysay. Inuu ku shukri naqay ahayd. Awowayaashii iyo isaguba gaalay ahaan lahaayeen haddaan Daraawiishu u kicin, gaalay ahaan lahaayeen. Markii Shiikh iyo Berbere inta udhaxaysa kaniisadaha lagu safay oo carruurtooda kaniisadaha la geeyo, magacyada gaalada loo bixiyey, haddaan Daraawiishi u kicin oo reer Sool iyo reer SSC aanay u kicin, maanta gaal buu ahaan lahaa isaga iyo awowayaashiiba, taariikhna ma yeesheen. Waxaan jeclaan lahaa inay ka waatoobaan muxuu ahaaye isku dirka iyo barakicinta iyo dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Isdhexgal, dhalasho, derisnimo, luuqad, diin, madhab, wax kastaa ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Cid kala jari karta iyo cid kala gaxayn karta iyo cid kala dhex fadhiisan karta midna ma jirto. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayna dastuuriyan waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ka mid yihiin Puntland oo dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntlandba ku qoran. Waxaan uga digayaa inay sii wadaan daandaansiga joogtada ah, inay sii wadaan lehel lehelba lawaabaa xigi, xilli la waayi doono ayaa soo bixi. Waxa ay maalin walba hurinayaano dadka masaakiinta ee gaajada iyo haraadka u dhimanaya, wixii ay biyo ku cabi lahaayeen ama ay ku cabi lahaayeen, maarata raashin ku cuni lahaayeen, oo ay ciidamo ku bixinayaan oo maleeshiya beeleed ku hubaynayaan. Waxaa uga fiicnaan lahayd inay dadka masaakiinta ee haraadka u dhimanaya, baadiyaha ugu dhimanaya, waxay cabaan waayeen iyo waxay cunaan iyagii xoolahoodii, kuwaas ayaa uga baahnaa safarka uu maaragtay guutooyinka dumaya ee maaragtay magaalooyinka wareegaalaysanayo aan waxba aan cidi ka doonayn. Ciidamada ku wareegsani ma hayn karaan Laascaanood. Niyada dadka dumarka iyo carruurtu shalay Laascaanood ay muujiyeen yaa ku tusaysa inaanu Laascaanood sii haysan karin, gobolka Sool la sii haysan karin. Ninkii dhoof ku yimay geeridu dhimaysaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Muuse waqti yar baa u hadhay iyo nidaamkiisa sii joogitaankooda ay sii joogaan gobolka Sool. Waxaan jeclaan lahaa inuu caqligu ku soo dego, ay gartaan inay nabad ku noolaadaan, deriskooda nabad kula noolaadaan. Deriska ay leeyihiin waa muxuu ahaayey waa gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag weeyaan. Inay nabad kula noolaadaan oo dadku nabad isku dhex maraan baa dani ugu jirtaa. Laakiin digsiga ay madaxa 30-ka sano kula jiraan ee caalamkuna ka dhagaysan waayey, Soomaalina ka dhagaysan weyday, waa gobol iyo dhowr degmo.
Yani cidda dunida aqoonsanaysa xaggay ku taallaa? Sababo lagu aqoonsanaya xaggay ku yaalaan? Luuqad uu kaga duwan yahay dadkii ma jirto, xuduud uu kaga duwan yahay ma jiro, diin uu kaga duwan yahay, midab uu kaga duwan yahay. Wax allaale wax dunidu ay macquul ula noqda oo ay tidhaahdo waa wax gaara bay leeyihiin, dee cidina maaragtay cid haysa oo macquul u haysa oo tidhaahdo waxaasaa maaragtay sababaya in ictiraaf la siiyo ma jiraan, mana helayaan.